Xagga diinta waynu ognahay, kowda ayaa la soo galaa, dumarkii baa guryihii ku dayacay, carruurtii baa la dayacay, salaadii casarka ayaa lagaga tagaa meeshaas, qof iyo laba ka badan ma tukadaan, kumaa kun oo meesha isugu yimaada. Maqribkana khatar baa la geliyey, buuq iyo dhib badan baa ka jidha. Facebookyada ayaamaha waynu ka warrayn, baasha xitaa siyaasadday gashay. Marka haddaan baasha dawaabid loo samaynayn oo shareecada aan lagu miisaamayn, laa khayra fiiha. Waxaynu ognahay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuunu kaga digay xoolaha iyo carruurta oo wax la kastoo waxa ugu fiican, inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, yaa ayuha aladiina aamanuu walaa tulhikum amwaalakum walaa awlaadukum. Ilaahay waa inuu kaga digay inaan daacada Ilaahay kaga mashquulno carruurta iyo xoolaha. Kubad haddii laga mashquulo ka waran, waxaad moodaysaa marka fitno khatar ah weeye. Marka bahashaasna dhibta ka jidha dowladda xilbaa ka saaran, weliba ummadda intaa la eego salaadii casarka aan la tukanayn oo si calana loo wada arko, arrintaa ma sahlan, ikhwaani fil iimaan. Ugu dambaynta waxaan ku khatimayaa shirka qodobada la yidhi waa lagaga hadlayaa, kulli waa qodobo muhiim ah. Waxaa keliya aan kaga soo gaabsanaya, hadday tahay dowlad wanaag, hadday tahay nidaam, hadday tahay cadaalad, hadday tahay kala damayn, laba aayadood baa Ilaahay ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda horena laba arrimood oo xil ah ayaa Ilaahay saaray dadka madaxda. Labadaa hadday ka soo baxaanna dadka madaxda loo yahay laba arrimood baa Ilaahay saaray. Aayadda hore waxa weye: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dowladdu labadaa hadday ka soo baxdo, ummadda xoolaheeda hadday nabadgeliso, aamin hadday tahay, wax kastoo gacanteeda soo gala ciddii xaqa u lahayd hadday u gudbiso. Midda labaadna ummadda ay cadaalad u samayso, wa an taxkumuu dadkana cadaalad lagu kala xukumo, oo cadaaladda ay dhisan tahay, oo maxkamadii ay dhisan yihiin, oo go-aanka ay soo saaraan maxkamadu cid fulisa la helo, oo cadaaladdu ay la ilaaliyo. Labadaa arrimood ayaa dowladda ku dhisan tahay, waa ammaanad iyo cadaalad. Markaa kadibna shacabka Ilaahay wuxuu faray: yaa ayuha aladiina amanu adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Shacabkana labadaasaa Ilaahay faray, inay ad ka dameeyaan dowladda, nidaamka inay taageeraan, wax allaaleya wixii shareecada ku bannaan ama waajib ah ama sunno ah ama mubaax ah dowladda inay ku adeecaan. Sidoo kale ulul amriga culimadaa soo gelaysa, wanaag dadka ay farayaan, xumaantana ay reebayaan, ee in lagu adeeco.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.